Sheeqaal waxaa layla barkiina waa xagsateen. Haddaaba saanba aa qaniiskiina u difaacanaysaan, boqolowgiina maxaa u malayne? Good job, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii qof magac lahoo, meeqaam sare lahoo, khatara leedi ka taabta, ka waran? Halkaas waxaa ka caddaatay sheeqaal qabiilada lambaradooda xagsa kara inay yihiin. Reer igaarkayga, waxaa idin leeyahay, I love you so much. Ha, ani idinka isma caynayno, laakiin ku socda, ku socda kuwa idiin naagayahay 12-kii shalay iyo 12-kii galabta oon ka kari lahay. War lambarkiina xagsada, shaqaaligaarkooda lambarkooda xagsadaya, lambarkiina xagsada. Ku soo socda qurunsadaad sheegay, laangaabaa sheegay, in gumeedna soo dhaha. Ha, waxaan u sheegaa afarta xabo oo jacar ka timid oo Qayrow jecel yahay, Qayrow ammaanyaa, Qayrow u heesyaa. Ina gumeedyo yahow, haddaan hiil Mursado u baahanahay, Habar Maxamed iyo Abakaraa iga badan. Xamar daguuraa joogto oo aan cid walba oo magaca Mursado sheegato aan uga sarray. Qof kasta oo caana oo Mursado ah, haddaad daguurada Xamar joogto aa weydiiso, yaad ku dhaarataan, Farxiyo Kabayare ku leeyihiin. Hilibi sidoo kale, Abakaraa joogo, Ayaansamaa joogo. Idiinma baahni, waa istaqaaniin. Afarta xabo Ingiriiska joogto baaba ah oo Qayrow, Qayrow ammaanyay, Qayrow jecel yahay oo Mursade waslada xaaraanta ah ku ah, waslada xaaraanta ah ku ah, lafaa laydinku wasaa. Eeyaana tihiin. Miidiyahana annaga naguma matashaan, mana ka hadli kartaan markii oo dagaal qof Mursada uu ku jiro ama qabiil ahaan dagaal loogu jiro. Ey ayo dhashaana tihiin, waan isfahamsan tihiin. Noloshayda Mursado kalama gurin, noloshayda Mursado ma aragta ceebtiisa ma faafaafin, laakiin afarta xabo oo ka soo oroday jacar oo cagaha jilfaha kulaho, nimanka inaagaha baktiga oo damiirka xun oo miidiyaha noo dhex fadhiyo. Waa ninka ugu horreeyay showgiisa Facebook laga kansalo, asaa iskansalay. Reer Somaliland kuma dhigin, ha imaan lama dhihin, asagaa xaalad abuuray. Xaaladii uu abuuray wuxuu kusoo dhex daray King of Muqdisho aan ahay. Markaasaa laba filo iskay taabatay, sababtoo annaga qofka xunoo sas baktiga oo sas u jilicsan King of Muqdisho ma sheegi karo. Marka waxaa idiin sheegaa walaalahay, waa si fiicana gaaska loogu shubaya. Anigoo kusii dhibciha, haddan ku dhibciha. Sheeqaalay, si fiican baalaha uga soo rifa afarta xabo oo garan waayey gabartooda iyo lambarkooda inay xagsadaan, baalaha ka soo rifa. Laakiin ani waxaa idiin sheegaa, Mursada afarta xabo miidii ku jirta ma aha. Si fiican Gacmo Abeeso iyo Shiiqaalba hadday apology fiican bixi waayaan oo inta soo qabtaan Gacmo Abeeso, ay aad tahaye Gacmo Abeesaa lehe Kabta Xaaji, waa inaad qaladaadka aad ka gasho anagu aanan ogeynay kugu kacday, waa inaad apology ka siisaa isagoo shimbir ka liita. Hadduu miidiyaha inta soo galo oo big apology bixin waayo, aniga Xamar igaar fara fudfuda ii joogto, mana waardiyey kartiin. Inuu guri ka soo bixi waayaana ballan igu ah.
Wallaahi wuxuu kugu hata kumatigaas, laakiin dadka dad boostiga waxay arkayaan oo Farxiyo soo dhigtay, wixii ka horreeyay dhan ba ogaba.
Fiiri, qof bili anigu ma fiiri, qof bili aadana miya asagoo oo dad kale la dagaalamayo oo bad ku jira ma layska maagaa? See aniga ninkan dagaal ku jira attentionkiisa usoo jeedsadaa? Maxaan ku falaa aniga? Xow iigu fadhiyaa? Ani 2 shilin agteyda kama jooga Dayaxdal Nurshe. King of Muqdishadaasaa madaxuu ila xanuunay oo hore iigu nabay oo horey uu wuxuu yiri ii sheeg Khatarkeeyo ay maaragta aniga igu xumeynaysa sawirkiisana Facebook soo saarato saas.
Horta soo dhawaada. Dabcan horta muuqaalkan inaan dul istaagaan rabaa, weliba aan kaga falanqeeya arrimo badan. Dabcan horta saad ujeedaanbo, waa arrintii farax ayay ka baxday oo sidaan ku naqaanay waa ay dhaaftay. Isqabqabsiga horta ka dhashay showgii Hargeyso iyo I'm the king of this beautiful city wuxuu dhaliyey in qabiil qabiil loo bedelo. Arrintaasi waxa dhalinayo waa gabadhan hadda fanaanada aad u taqaaniin. Kolley ani fanaan uma aqaano, waayo fanaan waxaa loo yaqaanaa qof adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad helo. Haddii adinka laftirkiina i daawanayo aad hadda wax xukumisaan adinkoona dhehaynin Farxiyo Kabayare annaga ayay naga dhalatay beesha Murursaday, weliba ayagoon dhehaynin, waxaan walaalayaal idinka codsanayaa muuqaalka intaana guda gelin bal ila xukmiya. Muuqaalada waad aragteen hordhaca ah, waad daawatay dabcan adiga hadda i daawanayo, bal ila xukmiyo, ma anaa qaldan misena Dayaxaa qaldan oo mise Farxiyo Kabayaraa qaldan? Dabcan saddexdaas loo kala bixiya. Horta labada isheesta yaa qaldan horta la kala bixiya. Aniga erayadan ku hadlayna ma qaldan yihiin talow? See wax u jiraan? Waxay dhahaan ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? See wax u jiraan? Gabadhay ka bilowday arrinta waxaan ka xanaaqay inuu dhaho Waxaan ahay boqorka magaalada Muqdisho, weliba magaalada quruxda badan ee Muqdisho waxaan ahay boqorkeeda inuu dhaho ayaan ka xanaaqay. Inay dhahdo oo weliba ay u gaarto jinsiyadiisa, ay dhahdo qaniis ayaa tahay, oo weliba ay ku caysay sheeqaal, ay dhahdo haddii aad qaniiskiin saa u difaacanaysaan, seed boqollo wiil u difaacan leedahay, ka daran ayaa u difaacan leedahay. Horto nin raga inay qaniis lagu tilmaamo waxay lamid tahay horto yacni godob nin ragga meesha ugu dambaysa midka laga galay. Horta waan arkaa Dayax waa nin iska samir badan, waa nin dabcan horta afkiisa iyo adankiisa aan qofna soo gaarayn. Horta waxaan leenahay waan kugu taageersana taas, anigaa kugu taageersan, shakhsiyadeyda ayaa kugu taageersan, sababtoo ah muusan soo fadhiisanin ayadu wax ka sheegin qaniis, yani waxaa waaye qaniisnimada ku tilmaanto ku tilmaamin, yacni ilmaheedu wax iska sheegin, familkeedu wax ka sheegin, balse ayada intay intii oo dhan intay dhaaftay iyo waxay u gudubtay in ay qaniisnimo ku cayso. Inna lilah. Dabcan horta waa aniga ahaan way yani in ay dhahdo qaniis ayaa wuxuu ila noqday wax weyn. Horta waxaan leenahay nyow Dayaxow, waad naga horeysa, levello badan ayaad naga horeysa xagga samirka markii la dhaho, levello badan ayaad naga horeysa in xitaa laguu sii dhaarto laguu sii. Waxaan la sii yaabanahay hanjabaadda loo sii hanjabayo waa maxay? Caay baaba lagu caayibe. Hanjabaadaan la yaabanahay, sababtoo ah caayada garanay, in qaniis lagu tilmaamo garanay, in la dhaho macnaha waxaa waaye shiiqaalow qaniiskiina waa taageeraysaan la gartay, boqolowgiin say u difaacan lahayn waa la gartay, inay intaas oo dhan ku tilmaanto, laakiin inay yani hanjabaad ugu sii darto ee caaydo oo ay heerkaas dhan ay gaarsiiso arrinta may aheen. Arrinta waxay socotay keliya showgii ayada laga baajiyey iyo "I'm the king of this beautiful city" ay arrinta taagneyd, balse inay sii bunbuuniso, ay qaniis gaarsiiso, ay faamiligiisa cayso, ay heerkaas oo dhan kala dhacdo ma ahayn arrinta. Horta haddaa ila xukmisaan, anigana aan ka hadlo fikradeyda, horta gabadhan Farxiyo intii hore mise hadda, intii hore aan intaan ka aqaanay waxay leeahayd qof fanaanad ah oo qunyar socod ah, inkastoo arki jiray dhacdhaceeda dadka inay kula dhici jirtay, laakiinse ilaa heerkan maysan gaarsiisaneyn. Waxay gaartay inay live TikTok intay soo qabsato ee caytin kala dullacday ninkan wiilkan maskiinka ah, oo weliba muuqaalka maanta aan idiin soo sii daanay uu kaga hadlayay in uu dhahay aniga isqabqabsi igalama dhexay dagaal. Farxi Kabeere runtuunu sheegay, dagaalkaa lama dhexeey, waayo nin rag ah oo intuu meel soo istaagay inuu kula dodoodo u dhaho kuu soo jawaabo, hadduu jawaabto kuusoo waxaasoo dhan wuu iskaala weynaad, waayo xeerka raganimo ayuu ilaaliyey. Adi laakiin xeerka dumurnimo oo loogu talagalo waa ka gudubtay inaad qaniis ku tilmaanto ilaa heer shiiqaal inaad cayse aa gaartay. Waxaan la yaabanaya gabadha horta way gubanaysaa, horta waxbaa gubaayo, wixii gubaayana inay soo saarto ay dhahdo Dayaxa waxaas igu sameey may rabto. Ilaahan kugu dhaariyay, bal adi hadda i daawanayo, sabab may noqotaa in la dhaho Dayax waxaa isku dagaalnay Qadar Keeyow ayaa soo saartay oo xanuunsana Nairobi joogo ee 2020-kii. Wuxuu yidhahay see usoo saaran kartaa Dayax, macnaha Dayax uu igu eeday inuu intuu ila soo hadlo mise dad uu isoo diro uu idhaho see Qadarkeeyo uu iga xigsan karta camal. Qadar iyo ninkaas iyo Dayax isla waqtigaas la dib iga celiyo memoriga, waxba kama dhexeynin, sababtoo ah khilaaf kama dhexeyn, cilaaqo macnaha ay markaas ay isku haysteen fankaana jirin. Wixii waxay ka dhigtay inay waxay tahay Qadar iyo asaga iska hor keento, balse waxaa dhacday in Ilaahay amarkiis arrintii ay ka soo hadashay in dad badan ay ka falceliyaan. Horta ayada halkaas aan uga gudbaya. Waxaan u gudbi rabaa fanaanka weyn ee Dalmaryare. Muuqaal horena kusoo hadlay, wuxuu isku dayay inuu macnaha arrintan uu qaboojiyo, balse Dayax wuxuu isku dayay inuu retain gareeyo respectiga uu hayay Dalmar, wuuna dib buu ula laabtay, waayo nin maadeer ay yihiin oo dhan walibana ay macnaha waxaa waaye ay asxaab ka yihiin xagga fannimada hadday noqoto iyo dhan waliba. Wuxuu isku dayay inuu retain gareeyo yani xishmaddu u hayay ninkaasi, wuuna retain gareeyey, waayo dhankaas noo dhiga iyada waa budo gaar u tuban. Laakiinse gabadhan Farxiyo ay isla soo ceesheen ninkan Dalmar, ayadna dhan buu la hadlay oo wuxuu yidhi arrintan aad wadi sida hadda qoraalka halkan yaalla aad ku aragtaanbu wuxuu yidhi inaad arrintan ka gaabsato ayaa wanaagsan oo arrintan macnaha waxaa waye halkaas lagu soo xiro. Laakiin weli maysan dayn, livekay bilowday maalintii uu yidhi "I'm the king of this beautiful city", ilaa hadda way wadaa. Facebookii inuu usoo jawaabay markii aragtay ee TikTok soo qarxisay. Waxaa kaloo arkayay dad badan oo soo taageeray fanaanka oo kamid yahay Ayub Carlo oo yidhi wiilkan dadaal badan ayuu usoo maray inuu kasoo muuqdo magaalada Muqdisho, waa ninka keliyoona lagu soo hirto. Muuqaal walba kasoo hadlayna waan kusoo sheegani, dabcan hadaad dib ii raacdaan, yani waa run, waa ninka Muqdisho maanta lagu soo hirto fannimada iyo macnaha hadday noqoto abaabulkiisana waa qofka qof waliba xitaa aeroboortka intuu ugu tago Isagoo cagaha dhulka u diidaya oo gaari iyo macnaha xaduudushiisa darka kusoo qaaday, waa ninka keenaya maslaxa, keenaya, soo saaraya, dadka iskugu soo abaabulaya, tigidadii macnaha waxaa waay loogu imaanaya. Haddii intii oo dhan maanta la damcay in la inkiro, yani loo kala baxay Shiiqaal iyo Murursado, arrinta inay gabadha u kala bixiso ay rabto, horta arrintaa ma soconayso. Dayaxna horta kolley u malayn maayo cid caqli leh oo caqligiisa ay tamaam tahay inuu kasoo horjoogsan doono, oo weliba caytinta heerka la caayay inay gaari doonto. Dadka kusoo dabagabaday, hore uga soo hadlay ee Farxiyo Kabayare dagaalkeedii iyo arrinta showgii laga baajiyey Hargeysa, dadka kusoo dabagabaday dabcan horta way is og yihiin. Waxaa waaye Dayaxa hore uga soo hadlay arrintaas, inaan sii gala ma rabo, laakiinse waxaan rabaa inaa ila xukmisaan. Bal muuqaaladan hadda aad ujeedeen, bal Ilaahay ku dhaariya in adeerayaal muuqaaladan aad ujeedaan, ani hadda maan ku qaldanahay inaan Farxiyo inay qaldan tahay inaan sheego? Sababtoo ah Farxiyo, yacni qofka ragga ah waxaa lagu yaqaanaa ee markaa caaydo horto inuusan horta kuusoo jawaabin, sida ragga TikToka barta daciifka ah joogo oo daciifnimadooda ay gaarta inay ragga la caytamaan. Waxaan arkayay mid Xuseen Oji ay dhahaan ogaadeyne, oo waxaan arkayay caynaya gabar intay usoo korto live dhahday: "Abow, aniga waxaan ahay gabar saas eh, waxaan doonayaa in livekan caawaan kaga faa'iidaysto inay dadka Soomaalida caawiyaan." Uu caytin kala dulcay, ay tiri: "Ogaadeen mihi, ogaadeen ma ihda," inuu ku caayay. War ogaadeen ma dadkay ka sharaf badan yihiin? Ayaka ogaadeenkaa wadudid aan leedahay ogaadeen qof aan ahayn aniga lifekii inuu soo qabso xitaa uma ogoli. Bal dadkaasoo kalo horta annaga ma ahan raggaan ka sheekeynan. Waxaan ka sheekeynaynaa qofka intuu meel soo istaago raganimadiisa qeexo inuusan qof dumara la tirsanin. Halkaas waa halkaas. Farxiyo iyo arrinteeda horta adinkaa macnaha soo dhexdhexaadin doontaan. Commentiga inaad noogu soo qortaan aan rabaa, Farxiyaa saxan mise Dayaxa saxan? Horta arrinta waa intaasoo keliya, wax intaas sii dheer hadda meesha maba jiro, sababtoo ah arrintii way fogaatay, waxay gaartay in loo hanjabo Dayax oo la dhaho waxaa waaye ciidan baan kuusoo dirsani. Ani heer waxay gaartay inay dhahdo dadkayga, adi dadkaaga wayba ku difaaceen, ani kuwii aan kasoo jeeday inay hoos usii dhaadhacdo, ay dhahdo waxaa waaye aniga Murursado masaasaas, ay hoos usii dhaadhacdo, ay dhahdo waa ree Aw Maxamuud Balaajin, inay sii sheegto oo ani xitaa hadda aan garan waayo, ay macnaha tiri aniga awowayaashay inay awow usii qaaday xitaa ciddeedii. Heerkaasay gaartay. Horta arrinta waxaan leeyahay way fogaatay. Dalmar waxaan rajeyn lahaa horta hadalkiisa fanaankaas weyn in la qaato oo arrintaas lasoo gabagabay. Haddii ay gabagabo weysana, in intii laisku keeno la dhaho: "Dayaxow, gabadhan waxay kaa tirsanaysaa ha kuu sheegatay, kasoo garbax." Ayna ha sheegato, ha dhahdo: "Dayax waxaan ka tirsanayaa kada an kada, saasaasaan ka tirsanaya," ha dhahdo. Laakiin intaa meel lasoo istaago "qaniis baa tahay qofac", arrintaas waa arrin dumar, inaan sii dhexgalna ma rabno annagoo macnaha xeerka ragga xeerinayno. Dayaxna waxaan ku leenahay: niyow, hore u soconiyow, fanaannimada Muqdisho aad ka wadid waxaa waaya in lagama seero. Kolba horta maseerka dumar ayay u ahayd, ficilkana dumar ayay u ahayd. Halkiina waxaa waaye maanta in ay saas u hadasho, yacni ficilka dumarnimo ayaa lagu yaqaanay, xeerka dumarka ayaa saas ahaa. Xeerka dumarkana inay ka tillaabsatay kulley nalama ahan. Muuqaalka horta waxaan rajeynayaa inuu aad u dheeraaday, balse halkan ayaan kusoo gunaanudaya muuqaalka. Moraalkiisa dabcan horta waa uun inaad na kala bixisaan, Dayax maa qaldan mis Farxiyaa qaldan? Dabcan horta commentiga inaad nagu wadaagtaan muuqaalka, noo like garaysid, la wadaagta asxaabtaada. Haddii halkan ay tahay marka koowaad aad soo booqato, inaad kamid noqotid kumanaanka halkan naga xiran oo weliba aad nagu caawisid inaad halkan rukumatid, mar waliba aad nala falanqaysa arrimaha bulshada ee halkan aan ku heyno. Waxaan ku leenahay muuqaalka intaan kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.